Ma u jeedaa ninkii Shamuuri ahaa 9,600,000 inuu haysto? Ma ujeedaan? Nolosha intaa noolaa kuma fakerin oo kuma seexan oo kuma soo toosin oo maankayga ma gelin iskoor meel kuu yaalla ama meel aad intaad saa tidic ugu xirtay iyo gunti aad saa meel ugu xirtay, khaanad u gelisay baa nin hooyas ama madaxweynaha ahaado ama baraha bulshada ku jiro. Soomaali, nin Soomaaliya iskoor kuu yaalla baraha bulshada ama Soomaali ku dhex jira baa ku dhaafaya. Maba gashanba maankayga anugu, maankayga wallaan u gashan oo bilaahi baan u gashan oo tallaahi baan u gashan. Ninkii Shamuuri ah 9,600,000 sooma jeedaan inuu haysto iskoor? Aniga waxaa ii yaalay 9,400,000 baa meel ii taallay, Soomaaliyey, oo meel iigu xirnayd oo sanad ka hor aan meel ku xiray oo videoga page-kayga ugu horeeya uu yahay anoo magaalada Boosaaso jooga, staffkayga ila socdo, ee ii kala kacsan tahay. 9 milyan baa meel ku xirtay. Saaka asxaabtii soo wacday, waxaa la yidhi, "Yacqub, adigana waa lagu dhaafay. Raggii kale ee meeshan ku jiray oo ciidda cunay ma arkaysa? Kuwo kale oo cambaday ma arkaysa? Kuwo one day lagu dhaafay ma arkaysa? Adigana maanta 10 day baa lagugu dhaafay, 10 maalin baa lagugu dhaafay oo waxaa lagu galay 9,600,000." Hadda waa Facebook meesha ugu sharuudaha adag weeye. Kan ugu badan muxuu haystaa? 1 milyan. Kan ugu badan muxuu haystaa? 2 milyan. Kan ugu badan muxuu haystaa? 3 milyan. Laakiin muuqaal qof Soomaaliya uu leeyahay oo qofkii loo jeedo iska dhaaf, cod iyo waxbaa cod la saaray, muuqaal baan ku yidhi, muuqaal 9,400,000 meel ii yaalla maba ku fakerinba. Habeen baaba nin ku dhaafi karaa ama nin Soomaaliya oo hooya dhashay baa intuu ku yimaada iskoorkaaga baraha bulshada ku jabin doona, maba ku fakerinba. Haddase hadda waa yeelkeeda waa dhacday, waa yeelkeeda waa dhacday. Wakaasaa ninkii Shamuuri ahaa waa orod buu igu dhaafay, orod buu igu dhaafay. Anna waa ayaan dari laxaadkeeda. Marka Soomaaliya ogaada, ninkaas kolleyba waa isoo dulmaray waana isoo dhaafay. Bal ciddii qaban karta ha qabato ninkii, ciddii qaban karta. Kolleyba aniga iga soo fakaya, aniga ninkii soo dhaafay anoo 9,400,000 haysta. Nin haysta ma jiro Soomaaliya. Bal aniga ii keena nin haysta. Qofkii ii keena $100 baa siinaya. Muuqaal nin Soomaaliya wejigiisa sida Yacquub oo kale loo arkayo oo soconaya ama meel fadhiya ama oo 9 milyan ah iyo 400 oo Facebooka, weliba Facebooka ii keena. TikToka fayuskiisa isagoo maala yacni baalkan la dhoo ii sheeg, baalkan la dhoo ii sheeg, YouTube-ka fanaaniinta iyo waxaasa 10 milyan gaari jiray. Laakiin Facebook aniga bal ii keena nin 9,400,000 meel ku guntaday. Waa la dhaafay, iskoorkii waa iga jab, xaashaa wujuud. Oday adeerkaya oo Digsi la yidhahdo, sheeka idin dhexgelinaya hal sheeka waa idinkasii tegaya, baa nin amaanlaha wax ka iibsada hal hashu. Marka waa hal qurux badan oo adeerkay uu jeclaa weeye. Ninkii amaanlaha gabay tiriye, wuxuu yidhi, "Digsi baa ila yimi shuquladii siiye." Alshan wuu i khiyaamay wey ama wuu i gaaday wey. Digsi baa i gaaday buu leeyahay ninka amaanle. Digsi baa loo tagay, waxaa la waree digsi iska tus, subxaan Allah walxamdulilah. War digsi waxaa la maxaa ninka amaanle aad hasha aad ugu gaaday baa la oo hasha uga xad bilaa naasaha uga gaday? Ilaahbay ima solonsiin bi in hasha ay naasuhu goonaayeen. Hadda aniga ilaahayba ima solonsiin. Shamuuri baa ku dhaafi doona ama nin Soomaaliya baa ku dhaafi doona. Hase yeeshee dhacday, laakiin waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Walaal kastoo Soomaaliya dhaafo waxa u rajeynayaa khayr, waxa u rajeynayaa farxad intiisa ka sii badan, dadaal inuu intiisa uu ka sii wado, uusan marnaba isdhiibin caqabadaha ka hor imaanaya, laakiin inuu noqdo geesi baan u rajeynaya oo dardaaran ahaan uga tegaya. Anigana insha Allahu tacaala isoo dhiirigeliya, muuqaalkana sii shargareeya. Mar dambana yaan lay dhaafin. Hadday meeshaan raggu idinku wada joogaaye, yaan mar dambe aniga lay dhaafin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Wiil kasta oo Soomaaliya oo dadaalaya oo ii sheeg raba, ii sheeg inuu meesha tan iskoor isagana meel ku xirto, insha Allahu tacala waxaan leenahay kusoo dhaweynaynaa, welcome. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Salaada iyo soonkana ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. 12 bilood baa kolley, 11 bilood baa kolley soo cunaynay, isa soo maagaynay, isa soo jafeynay. Bal bisha Ramadaan xoogaa xaaladdan cagaha dhulka u dhignay insha Allahu tacala. Dalka Ilaahay barwaaqaha nooga dhigo, dalka Ilaahay ha noo badbaadiyo, quluubteeda Allah burcada isu mariyo, wixii dembiga Allah noo dhaafo. Waa bil Ramadaan weeye. Quluubta Soomaaliyeed Ilaahay meelaha wada jeediyo, cadowgooda Etoobiya iyo Kenya iyo dalalkaa shisheeye ee dalka iyaga iyo khayraadka ay kusoo duulayna Ilaahay subxaanu qaadir ah kuwii intay u midoobaan iska celiyo, warjaafta ka dhiga Allah naga dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ninka Yacquub ahaa oo naftii u yaabay weeye markii Xoogaha uu dareemay ciriiri, ciriiri markuu dareemay weeye. Waa ninkii Yacquub ciriiri dareemay weye, insha Allahu tacaala. Amba qolooyin baa hore usoo ciriiriyey, marka dhimal haddii la ciriiriyey. Assalaamu calaykum.